Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa saaka iyagoo hor kacayaan maayirka degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer waxay si wadajira u dhagax dhigeen laba biriish oo baahi weyn u qabaan bulshada Burco. Munaasabado kooban oo loo sameeyey biriishadani ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Muraade, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, Injineer Faarax oo dhisayay biriishkani iyo qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer oo ku dheeraaday baahida loo qabo biriishkani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hoose iyo community-ga Burco waxaa la doonayaa halkan iga dambaysa in la sameeyo bridge ay marto, ay dadku maraan oo xagga sare maraaya, xagga daantaana tegaya, waayo halkan waxaa ku jira milatarigii iyo booliiskii iyo dhakhtarkii iyo xaafado aad u fara badan iyo iskuullo badan ee horaana loo bilaabay. Waana nasiib wanaag madaxweynihii ee Somaliland iyo wasiirradiisii oo wafdi ku maraaya gobollada bari inay la soo kulmeen bilowgiisii.
Waxaannuna ballanqaadaynaa inaannu kaa garab taagno oo aannu kula shaqayno. Haddii aan la wada shaqayn, dee waxbaa hawshu wax badan baa dayacmaye, inaannu kula shaqayno.
Waxaan u gudbayaa biriijkan, biriijka dawladaha samayn jiray. China inoo sameeyey, dee kaa weyna iminka ma, laakiin dawladdu malyan iyo 1.5 buu sheegay, annaga 0.5-ka noo dira, malyanku waa idinka, madaxweyne.
Irish Bridge oo project number 2 ah iyo kan iminka gacanta lagu hayo oo project number 1 ah, oo ah markaa Irish Bridge isagu xagga sare maraya sida bridgeka caadiga oo kale oo ay dadku maraan. Halkan waxaa inaga xiga iskuulo fara badan, madaxweyne. Sheekh Yuusuf baa inaga xiga, Sheekh Bashiir baa inaga xiga, Cismaan Cabdi Cali baa inaga xiga, Maxamuud Cali baa inaga xiga, xabsigii baa inaga xiga, dhakhtarkii baa inaga xiga, xaafado ciiddaa ka badan baa inaga xiga. Halkaas dhib bay dadku ku qabeen. Marka bridgeka biidni Illaahi injineerkuna waxa uu ballan qaaday inuu ku dhammayn doono ilaa January, inuu ku dhammayn doono ayuu isaguna ballan qaaday. Annaguna kharashkiisii inna wuu naga hayaa, intii kalena waxaan ballan qaadnay intaanu dhammaanin inaannu dowlad hoos ahaan bixinno. Wixii markaa aanu naga yar fac weynaadana communitygaygaa noo ballan qaaday in iyaguna naga kaalin doonaan oo dadka iyagaan wada socnaa. Salaadiinta waa kuwa noo jooga halkan iyo ogaasyadii waxay diyaar u yihiin inay kan iyo kaaba nagala shaqeeyaan oo aanaan dowladda hoose iyo dowladda dhexe oo keliya ku madiyeyne, aan shacabkayaga iyo baacimusharkayaga isla kaashanno, annagu aanu leadingka yeelanno oo dadka wax tusno, kharashkaygana marka hore bixinno, dee marka dambena dowladdana aanu la kaashanno, shicibkaygana la kaashanno.
Lahaa magaalada faa'iidadu imika yeelan doono, qaabka loo bilaabay, qaabkuu socon doono, farsamadiisa intaba waxaa inooga warbixiyey injineerka iyo meeyar. Dhismaha biriishkan oo runtii magaalada Burco ay baahi weyn u qabto oo ay kalifto qofka gurigaa ka yimaada City Plaza usoo shaah taga intuu fadhiyo Plaza fadhiyo, haddii uu togaasi soo rogmado inuu ka soo wareego dhowr iyo toban kilomitir. Marka sidii odayaashu sheegeen ee maayarku sheegay, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in biriishkaa dhismihiisa qayb libaax aad ka qaadataan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhagax dhigani labada biriishba ka hadlay ayaa sheegay doorka ay ka qaadanayaan ka xukuumad ahaan, waxaana uu ku ammaanay bulshada Burco is-abaabulka ay ugu jiraan dhabada horumarka.
Markaynoo mabda'a markaynu arrimaha gudaha ka shaqaynayno oo ah shaqo qaran oo qaranku u dhan yahay iyo taakulayn qaran, waxaanu qabsana qaran ahaan aynu isku tagno. Waxaana dee Burco waxyaalo badan bay dadka u bilowdaaye, suldaanno ka soo qayb qalo, annaguna communitiga waanu ka wadnaa qaybteedii oo dhagaxayna dhigana dee iyagaa maanta inoo bilaabay oo waxaan filaya gobollada kalena way ku dayan doonaan. Ku hadaaqaysa haddii aan la idhaahdo qaranka iyo difaaciisa u wada heelan. Shalay intii badnayd nabadgelin waxaan dhex socnay Togdheer iyo Burco galbeedkeeda, yacni yuhuunta ka jirtay qaran daafaca iyo dadkaasi u soo baxeen iyo niyadda ka hadlaya wadiyaabaysa. Marka aad iyo aad baanu ugu farxsanay, idinkoo ducaynanaa inaad halkaa horada sii wadaan xilkaa qarana haysaana Togdheer ahaan aa xusunaataan inaad tihiin lafdhabartii isku xidhaysay Somaliland. Marka ay noo ilaalisaan lafdhabartu inay caafimaad qabto oo shaqaynayso oo la jimicsan karo oo la ordi karo oo culays badan la qaadi karo mar haddii aanu dhabarku ku fayow yahay. Marka halkay qaranka jirta Togdheer ha ogaato, xilkaana haysa saarto.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News.